Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligeed lahantiin meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhawaada. Waa walaalka Wardaadan halka naga daawa soo bartaan kulanahay YouTube-ka YouTube. Waxaa laga codsanayaa inaad kanaalka subscribe saarto, muuqaalka like garayso, share garayso, la wadaagto asxaabtaada. Fikirkaaga iyo aragtidaadu aad iyo aad buu muhiim inoogu yahay. Isku day inaad xagga hoose aad noogu reebtan. Si kastoo ahaato, mar labaad ee muuqaal cusub sida thumbnailka iyo titleka aad kasoo aragteen, waxaan rabaa inaan ka wada hadalno muuqaal aad iyo aad xasaasi u ah oo ka duwan muuqaaladii hore. Dadka idhaahdaa waxbaa laygu soo share gareeyey, waxbaa laygu ka hadal, wax noocaasa. Laakiin anigu waxaan jecelahay muuqaalka in aan anigu raadsado haddii uu anfaco oo aan anigu yani muuqaalkaasi ka hadlo, waayo dee shaqadeedu waa YouTube, soo maha? Laakiin dad baa intay wax ka hadlaan idhaahdaa, tusaale ahaan, muuqaalkaas saxaabteeda ay soo dirto, luuqaa laygu soo diro, kasoo hadal baa laygu yiri yaa. Laakiin inagu dhaqanka iyo caadada ma lihin ragow, soo maha? Haddaba si kastoo ahaato, waxaan rabaa inaan ka wada hadalno hees ay soo wada qaadeen Xalimo Gobaad iyo sidoo kale wiilka daada yar ee Ismaaciil Aarka la yidhaahdo ayaan rabaa inaan ka wada hadalno. Heestaasi baraha bulshada aad bay u qabsatay. Dabcan kolley muuqaal aad iyo aad qurux badan baa loo soo sameeyey. Waan garanayaa goobaha kala gedisanee lagu soo duubay heestaas. Inta aanan dhegeysan ka hor ayaan arkayay soo duubideeda iyadoo yacni laga duubayo. Codka waa la aamusiyey, laakiin ficilkun baa la sameynayay. Laakiin se heesta ay soo wada qaadayeen labada qof ayaa heesta hore waxaa la soo qaaday Xaliimo Gobaad fanaanka la yidhaahdo Qamar Suugaani ama Maxamed Wurdi hadba sidaa u taqaanaan. Sidoo kale heestaasi ayaa laxankeeda waxaa lahaa isla Qamar Suugaani, isla Maxamed Wardi. Haddaba heestan waxaa la soo geliyay baraha bulshada shalay tolan filaya. Waqtigan muuqaalka duubayo yani waa goor dambe oo heesta waan ka daahay, reactionka maan soo bixin xitaa. Laakiinse waxaan jeclaystay bal heestaasi qaabkay labada fanaan u wada qaadeen inaan dadka ka jaahil saaro. Dad badan oo baraha bulshada ku jira ayaa ku jahwareeray oo xitaa soo dhigayay yani Xalimo Gobaad iyo Qamar Suugaani oo isku afgaran waayey heestii ay soo wada qaadayeen. Kadibna Xalimo Gobaad oo raadsatay Ismaaciil Aarka. Dad baa sida hadalka u dhigayay, laakiinse sirtu sida aad moodeen maaha, way ka badan tahay oo way ka ballaaran tahay. Koley fanaaniintu waxay isku yihiin waxa ay wada yihiin baa ka badan. Dabcan shaqadoodu waxa weeye inay fan ku wada jiraan, inay heeso soo wada qaadaan, inay social media soo wada istaagaan, in kamarada laga wada duubo, in alxamada la kala wadaarsado, yani fanaan fanaan kale laxan sameeyo. Waxaan odhan karnaa fanku waa meesha keliyaatee lagu tilmaamo waa xaasidiin, haddana waa meesha keliyaatee yani wanaagu ka jiro runtii oo dad badan oo iska rab qabanaya aad arkayso. Tusaale ahaan oo kale, waxaad arkaysaa fanaaniinta yara soo baxaysa, fanaaniinta waaweyn oo laxamado diyaarinaysa. Haddii uu fanku xaasid yahay, yani fanaaniinta yaryarba laxamaayo may sameeyeen. Tusaale ahaan oo kale, Iskalaaji, fanaaniinta aadka u daada yar leh, heestii ugu dambeysay ee Amidiini, fanaanka aadka u daada yar ayaa uu laxankeeda lahaa. Sidoo kale Cabdikariin Cali Shaah laxamo aad iyo aad tiro badan buu u saaray fanaaniinta. Fanaanka ugu daada yar ee baraha bulshada ku jira ee heesihiisa ama laxamada uu saaray ay topka yihiin waxaa la dhahaa fanaan aad u yar, Xaaji Yare. Sidoo kale fanaaniintu waxa weeyaan dad iyagu dhexdooda laxamada isku saara. Marka anigu odhan kara maayo fanaaniintu waxaa siin, laakiinse qaabka ay labada fanaan u wada qaadeen ayaan rabaa inaan bal idinka dabageeyo. Xalimo Gobaad labada fanaanba way la wada qaaday dabcan, laakiin sidee bay ugu qaatay? Sidee bay suuragal ku noqotay inay labada qofba yani heesta la wada qaado? Sidee bay suuragal ku noqotay in midna lyrics ay kusoo baxdo, midna video ay kusoo baxdo? Okay, imika idinka dabageynaya. Koley run ahaantii laxanka heesta waxa iskale Qamar Suugaani, sida heestaba ku xusan. Dad badan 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 oon arkay lahaa Xalimo Gobaad iyo Qamar Suugaani way isku afkaran waaye heestii, saan horeba soo sheegay. Kadibna Xalimo Gobaad ayaa ka digarogotay gebi ahaanbaba oo cawda amaba socmaamada ka laalaabatay Qamar Suugaani. Kadibna Ismaaciil Aarka muuqaalka iyo heestaba la duubtay, maadaama ay magaalada Hargeysa marti ku tahay, ay Hargeysa ku joogto, ay Hargeysana u timin heeso badan ku duubato. Koley fanaaniintu badankoodu waxay wada aaminsan yihiin amabase ay yacni belief garaysan yihiin fanaan kasta haddii uu Hargeysa kusoo heeso kusoo duubo, fanaanka si inuu yahay fanaan complete ama dhammaystiran. Laakiin intuu fanaankaasi magaalada Hargeysa uu ka maqan yahay, fankiisa waxbaa ka jaban baa la idhaahdo, fankiisu mid dhammaystiran ma aha, sida dee abwaaniintu ay sheegaan. Anigu maanaan odhan, soo maa? Haddaba ayaanan waxaa programka ka bixin. Qaabka uu heestu labada fanaan ay ga wada dhexaysa waxa weeyaan markii yacni vocal recordingka la qabanayay, yacni cod qabashada ayaa la qabanayay, uu laxanka uu saarayay markaasi Qamar Suugaani, ayaa vocal recordingku mar haddii qalabkiisa ag yaalo, Qamar Suugaani ayaa heestii Gobad ayaa codkii ku wada shubay. Markaasi codkii laga wada qabtay, kadibna heestu sidaas ayay ku baxday oo heestu oo hees lagu talagalay inay baraha bulshada gashama ahayn. Imikada waxaan arkayay dad yani heestii qaatay oo xitaa copyright ku haysta, oo xitaa Xalimo Gobad lafteeda Yani copyright ayay ku tabi lahaayeen inanta dhan tacabka gelisay, dhaqaalaha gelisay. Saa la ajrigeed waxa halkaasi kaaga cad inay heestu hayd hees kama ku baxday amaba se aan ku talagal ahayn qaabka baraha bulshada. Ismaaciil Aarka iyo Xalimo Gobaadna hees markaasi labadoodu ay soo wada qaadayeen, ayna laxanka u saarneyd amabase masraxa ay u saarneyd amabase daawaha ay u saarneyd, soo maaha? Haddaba dadka propagandada iyo beenta iyo faraha badan le abuuraya ee leh Xalimo Gobaad iyo Qamar Suugaani way dagaaleen, magaalada Hargeysa isku dagaaleen, dee koley wiil iyo gabadh fanka ku wada jira oo haddana magaaladii inantu ay marti ku tahay, u malayn maayo xumaan inay meesha taalo. Haddaba waa sidaa hadalkuma ku dhaca, saxaabi. Marka yaan waxaa programka ka bixinay labada qof waa laba qof oo fanaaniina walaala ah, laxankana u saaray, saana heestu ay ku baxday, labadoodan fanaana ay heesta markaasi loogu talagalay. Haddaba mid jeclay programka inaan ku dheeraado, dadka badankoodu waxay yani belief garaysan yihiin oo rumaysan yihiin inay heestu yani ahayd hees markii horeba Qamar Suugaan iyo Xalimo Gobaad ay soo wada qaadeen, laakiin sirtu sidaa ma aha. Hees codqabasho ku baxda bay ahayd. Kulley dadka lyricska isticmaala aad iyo aad bay u fara dhuudhuuban yihiin, oo waxaa laga yaabaa hees aan soo bixin inay raadiyaan, raadiyaan, raadiyaan oo codqabashadii la helay, kadibna fanaaniinta u dirtaba, oo iyagoo xitaa fanaaniintu isle mala heestaha lagu dhegeysto meelaha heesta lasii qarxiyo, kadibna hees inta lyrics loo sameeya baraha bulshada lasoo geliya. Dadka lyricska markaa sameeya aad iyo aad bay markaa fanaaniintu uga cawdaan. Runtii marka laga hadlo, way jiraan fanaaniin amase way jiraan youtuber aan ka caban oo kuwa waaweyn, sida aan qiyaasi karo Waqal Studio oo kale, heeso isagu uu duubtay ayaa boqolaal lyrics laga samaystaa. Weligiina kuma arag runtii isagoo qof yani copyright ku qabtay amaba se nidaamka lacagta kala noqday. Kana waxaan ugu hambalyaynayaa 900,000 oo subscribe ayuu haystaa, 1 million waxa uga hadhay 100,000 oo subscribe. Hambalyo, hambalyo. Waxaan filayaa youtuberkii keliya ku sahmleeyay inaan nahay. Keep going, brother. Hambalyada iyo inka badanba waad naga qalantaa, sababtoo ah magaca Soomaalida iyo sumcadda sharafta ay Soomaalidu leedahay ayaad kor u qaatay. Magaalada Hargeysana koley wani hore kugu sheego, bilad sharaf aad iyo aad u weyn ayaad ka mudan tahay. Anyway, ma jecla muuqaalkan ku dheeraado. War aad iyo aad baad mahadsantihiin daawashada daawatada muuqaalka. Fadlan halkan mariyo haddii aad soo gaadho, waxaa laga codsanayaa inaad kanaalka subscribe saarto, muuqaalkana like garayso, share garayso, la wadaagtaa asxaabtaada, fikirkaaga iyo aragtaada aad xagga hoose noogu reebtaan.